Reerkan ku shaqeeya kamana leexan karo. Wataan war dee dhaqanka Shiicada ay Habar Jeclo leedahayoo dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan dhowdhowda inaannu u dhiibno. Intaa un yaan waxba laga xumayn. Qoladii Garxajisna berraan la kulmaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii share garee. Markaad ku horeysa martaad waxaan ka codsanay daawada muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso sababta badan gaadho. Aad iyo aad baa saaxiibayaal mahadsan ku mahadsan joogitaankeena ka madaashina. Soo dhawaada. Markay intaa laga yimaado saaxiibayaal, meel kasoo dunida daafiyada adduunyada dacaladeeda naga daawanaysaan caawa ama maanta xilli kastay kuu tahayba, waxaan doonaya bal maanta inaynu dul istaagno ninka odayga ahayd kusoo dhaweyn shaata magaalada Hargeysa, soo dhaweyntiisa oo arrimo badan ka hadlay. Macnaha markaas alle wuxuu ka hadlay arrimo aad u fara badan. Ko waxaa kaa dadka reer waqooyi ama dadka reer Somaliland natiijada rasmiga u taalla magaalada Muqdisho ama magaalada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhowrkii sannadood ee uu ka maqnaa dalka, arrimihii uga maqnaa iyo magaranaysaa muhiimadii koowaad ee uu dalka gudihiisa uga maqnaa. Pointka saddexaad ee ka dul istaagi doona hadalkiisa waxaa ka mid ah waxa uu ka hadlay sidoo kale magaranaysaa ciddii soo rogtay inuu dalka ka maqnaado. Saddexda arrimo uu ka hadlay, pointka ugu dambeeya ugu muhiimsan eenu isagana dul istaagana waxa weeyaan inuu ka hadlay magaranaysaay ciddii ay dhisayso reerkiisu doorashada madaxweynaha ay soo aadan ee madaxtinimada iyo sidoo kale doorashada ee magaranaysaay xisbiyada loo soo baxayo. Arrintan uu ka hadlay Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow oo Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow hadda saa u taqaanaan, oo magaranaysaa ka mid ah salaadiinta ugu tunka weyn Somaliland ama salaadiinta ugu magaranaysa hadalhaynta badan Somaliland. Waayahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Halkan iminkaan joognaa haddaad soo gaadhay waad mahadsanta. Muuqaalka sii fogaa meel dheer gaarsiisa dad badan doodan. Waayahay saaxiibayaal, maalnimadii maanta ahayd waxaa magaalada Hargeysa ku hadlay mid ka mid ah salaadiinta Somaliland kuwooda ugu tukaweyle. Macnaha markaasaan leeyahay waxaan ka wadaa mid ka mid ah salaadiinta Somaliland kuwooda loogu jecel yahay ama kuwooda magaranaysa dad badan ay dhegeystaan hadalkiisa. Macnaha waa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ku hadlay maanta ee magaalada Hargeysa, lana sheegay qayb ka mid ah reeraha Somaliland dega oo magaranaysa sheegay inay iyagu casumeen, berrina qaar ka mid ah uu casuumaya. Haddaba waxa uu sheegay arrimo badan ay kow ka tahay doorashadan hadda socota ama ololaheedu hadda uu socdo ee ku guda jirno iminka labada bilood ka harsan xilligii loo dareeriyey codbixintii doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale codbixinta magaranaysa ururada siyaasiga ee Somaliland ayaa magaranaysa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo dul istaagay, dad badanna hadalkooda waa uu magaranaysa ka jawaabay. Waayahay saaxiib yaal, ugu horreyntii waxaan doonaya wada daawano boqorka ama Boqor Cismaan. Waxa uu sheegay inuu reerka ay dhisayo ama cidda sanadkan ay dhisaysaa reerkiisu ama deegaanada kasoo jeeda bariga Somaliland magaranaysa ay dhawaan ku dhawaaqi doonaan cidda ay jannada cagaha u gelin doonaan. Macnaha waxa uu ka wadaa cidda ay dooran doonaan ee xisbiga ama ay soo saari doonaan iyo sidoo kale madaxweynaha ay soo saari doonaan. Hadalkiisa yaroo ka mid ah balaynu wada dhegeysana saaxiibayaal.
Shiicaday Habar Jeclo leedahayoo dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan dhowdhowda inaannu u dhiibno. Intaa un yaan waxba laga xumayn. Qoladii Garxajisna berraan la kulmaya. Waxa la yidhi ninka waraf shimbiragaadaya waraf ma layliye.
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka wada daawata, muuqaalka aan wada jirna waxa weeyaan Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow oo ka hadlay cidda ay dhisi doonaan ama cidda ay magaranaysaay sanadkan ay magaranaysaa tahbiibinayaan. Macnihi tahbiibin markaan waxaan ka wada cidda ay riixayaan ay madaxweynaha u wadaan inay reerkiisa dib uga shiri doonaan, cidna ay cagaha jannada u gelin doonaan. Macnaha waxa uu sheegay reerkiisu inay yihiin, wuxuu ku tilmaamay Boqor Cismaan reerkiisu inay yihiin Shiico, macnaha Shiicadoo kale, dhaqanka Shiicadoo kale, macnaha inay magaranaysaay go'aan qaataan, go'aankaasna ay ka siman yihiin dadka Shiicada la yidhahdo ee magaranaysaay magaranaysa Shiicada haysta. Halkan inagoo ka nahay magaranaysa Sunni, halkan ka nahay iyaguna Shiicada ah ayaa uu sheegay inay sidoo kale ay yihiin oo magaranaysaay cidda ay go'aansadaan inay meel saaraan ay iyagu markaas u dambaysa go'aanka gaadhaan. Si kastaba noqoto, hadalka Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow dhinacyo badan buu taabanayay. Waxa uu sheegay dhowrkii sanadood uu ka maqnaa dalka, magaranaysa dalka dibadiisa ku maqnaa, inuu maqnaa arrimo siyaasi ah oo weliba la xidhiidha labada golo baarlamaan xeerarka u yaalay oo magaranaysa ka mamnuucayo qofka hadduu tago Xamar ama hadduu tago koonfurta Soomaaliya hadduu tago ama Soomaaliya hadduu tago, In magaranaysaay qofka uu qabanaya xeer oo ah xeerkaas oo dalka ilaa uu magangeliyo ama cafis uu weydiisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa xilka haya. Macnaha marka uu qofka hoostaga Xamar, qofka madaxweynaha waqtiga ah, ilaa uu cafis soo weydiisto, madaxweynuhuna uu cafiyo, inaanu dalka soo geli karin. Taasna waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu shaqo ku lahayn, ay tahay dhaabo ama go'aan ay wada gaadheen dadka reer Somaliland iyo sidoo kale labada golo baarlamaan, magaranaysa golaha baarlamaanka, sida golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka aan dhahde, labada gole aan dhahde, sida golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Waa fahamtay, soo maaha? Dhowrkii sanadada ku maqnaa dalka dibadiisa ku maqnaa, kana soo hadlayay inay arrintaas jirto oo magaranaysa iyaduna ay tahay arrin inay dadka reer Somaliland ogaadaan ay tahay aanu madaxweynaha arrinkii dartii aanu maqnayn, laakiin sharci dalka u yaala uu u maqnaa. Pointiga saddexaad Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow dul istaagay waxa weeyaan inuu tegay Xamar ama koonfur. Weliba isaga keligii maaha, dad badan oo isaga iyo dad kale lamid oo Xamar tagay, Hargeysintii ka tagan Xamar tagay. Macnaha markaad halkan joogto Xamar, waxaad daawanaysaa ama waxaad ku arkaysaa in lagu leeyahay Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah, waa caynkaas, waa caynkaas in lagu odhanayo. Balse laakiin dadku markay halkaa tagaan, soo dhaweynta markay Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Boorama iyo Laascaanood joogaan iyo magaranaysaa Ceerigaabo iyo magaranaysaa Wajaale ay joogaan, ay arkayaan inaan ku arkaynin marka ay tagaan xaggaas, markay tagaan aanay ka helin oo dadki iyagoo takala dhabanaya, macnaha iyagoo yani ordaya, macnaha ay dib u soo noqonayaan. Sidoo kale waxaad muddaa soo jiidashada dadka. Macnaha waxaa jira wax laaca laydhaa. Laaca ma taqaanaa horta? Dadka laaca yaqaana mid ku jira. Laaca waxaa la marka sakaarada la dabanaya dadka deegaanada ka hadlano, macnaha waxa loo daadiyo dabinka ay kusoo gasho, kadibna lagu qasho. Arrintaas weeyaan. Kadibna dadka reer Somaliland markaa tagay inta laac loo dhigo, kadibna laaca markuu dabin kusoo galo, kadibna faraa laga qaaday. Waa sida isagu Boqor Cismaan Maxamed Buurmud hadalkiisa uu u dhigmaayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kastaaba ku qancana jirta doorashooyinka ee soo lagu dhawaaqaya 20-ka Noofembar ee sanadkan lagu soo aadan, sanadkan yani lagu soo fooda leh aan idhaahde, lagu dhawaaqi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo magaranaysaay qof kastaaba oo magaranaysaa taa qasab uu ku qasban yahay. Si kastaba haato, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmud dhinacyo badan buu ka hadlay dalka, sahanka ugu maqnaa, midnimada dalka iyo sidoo kale isku duubnida iyo sidoo kale siyaasadda iyo qabyaaladda in la kala reebo. Sidoo kale waxa uu sheegay dhanka kale xisbiga Watani beelaha matala, macnaha markay saar dhinaca ka wada xisbiga Watani, salaadiinta kasoo jeeda musharax Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharax Ciro, magaranaysaa salaadiinta deegaankiisa kasoo jeeda berrino kulmi doono, bal idana wax ku dhawaaqo ayaynu eegaynaa. Sidoo kale ereyga ugu weyn ee magaranaysaa jannada ayuu gelayaa qofkaan dooranaa ayaa maanta laga qoray Boqor Cusmaan Maxamed Buurmadow. Sida adiga kula muuqata hadalkiisa iyo magaranaysaa sida adiga kula muuqataa dareenkiisa. Si kastaba noqoto, saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergalay meel gaarsiiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.